Alxamdu lilah, allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Arrintii Sheekh Mustafa hadda uu ka hadlayey baan ka daba tegayaa, ma odhanaye aan qiso yaroo iga soo martay idiin sheegaya oo qul siiruu fi lardi ku saabsan. Qul siiruu fi lardida qisooyin badan baad la kulmaysaa. New Zealand meel la yidhaha, adduunka meesha ugu dambeysa ah xagga qorax ka soo baxa, ayaanu u duulay aniga koox reer Qadara oo xaggaa khuruuj ku baxay. Marka 25 saac isugeyn bay diyaaraddiina sii waday. Meesha arrintaa idiin sheegaya iga dhacday 25 saacadood Qatar ilaa New Zealand dhexdeedaan diyaaradda sii fuullay. Markayn isu geynay 25 saacadood, jihada aan u soconnay waa jihat lmashriq, waa qorax ka soo baxa bay diyaaraddu intaa u socotay. Guri annagoo fadhina lanagu casuumay baa waxaa yaalay mujasamkan ama kuradan ama banoonigan ku sawiran qaaradaha sumaydaan arkay ayaa horteena yiilay. Nin duq ahaa, Allahu naxariistay, oo aslan rees baadiyana iska ahaa, laakiin ugaaska xaggaa ka ahaa, dadkii nala socday ah, ayaa iska hadlay oo wuxuu yidhi: "Ashhad ana Allaha sadaq wa ana aladii wadaca hada kadab. Allahu yaquul waalarda bacda dalika daxaha wahada yajcal alarda kura." Ma fahanteen hadalkii? Waxaan ka markhaati kacayaa Ilaahay saadiq wey, kanna waa beenaale bahalkan sameeyey ee dhulkii kura ka dhigay. Marka hadalkii baan qabsado, waxaan idhi, Abu Cabdallah la ohan jiray, Abu Cabdallah, adigu inaad rumayso dhulkan inuu kura yahay iyo inuusan ahayn, inuu wareegiyo inuusan wareegin, waxba kuma dul saarna. Yowma alqiyaamana Ilahay ku weydiin maayo maxaad dhulkan inuu kura weeyo, banooni weeye, maxaad u oran weyday. Ilahay ma ku dhahayo insha Allah. Laakiin waxaa laga yaabaa su-aal inay ka timaado inuu Ilaahay ku yidhaaho: maxaad ii aniga hadalkayga si kale ugu duwday? Waalarda bacda dalika daxaaha ay basataha. Marka ha iska horkeenin baan idhi kalaamullahi iyo waxa hadda mushaahadka ee dadku ay arkayaan. Tilmaan ahaan baa marka waxaan idhi, hadda meeshan aan joogno, caasimadda aan ka nimid, Auckland baa la yidhaha, diyaarad baa laga raacaa iyadoo loo socdo Maraykanka. Diyaaraddii haddana soo waday 25 saacadood bay soo socotay. Oo xaggee u soo socotay? Bari iyo qorax ka soo baxa. Ayib, haddaan damacno inaan tagno Los Angeles oo kale iyo dhulka qarbiga Maraykanka xagga qorax u baxa, qorax u dhaca dhinaceeda ah, haddaan damacno inaan tagno annagoo halkan taagan oo diyaaraddii halkan naga qaado, macnaha flight ama duulitaan waxaan samaynaynaa 50 saacadood, lianna Qatar ilaa Los Angelesna waa 25 saacadood taqriiban. Marka 50 saacadood isugeyntooda ayaa meeshaa ka soo baxaysa haddaanu qarbi qorax u dhax u soconno. Marka hadda halkanaad diyaarad ka raacaysaa Auckland, 8 saacadood keliya ku sii wadaysaa, Los Angeles baabad joogtaaba. Kaalay aan israacnaan haddaad doonayso. Duqi waa yaabay arrintii. Ma runba? Waa runba. Hadda kan aan israacno, halkan aan ka baxno, diyaarad baan raacaynaa, 25-kii saacadood aan soo ka yar, waxaan u malay 8 saacadood, 9 saacadood, Los Angeles baabana taaganay. Marka waa arrin iska mushaahada. Waxaan warka kusoo gabagabaynayaa umuurahaas isku mashquulintooda, ninkii dee takhasuskeeda iyo umuurteeda iyo adiladeeda baareeya waa ahlan wa sahlan, waa loo baahanya. Laakiin wax mushaahada oo la arko oo taqadama alamru cala aljidaal iyo in maanta laga doodo in weli la isku mashquuliyo, waxaa ka fiican in wixii muhima la isku mashquuliyo.